Ninkii ka tirsan ciidanka asluubta oo shaqo loo diray goobta dagaalka tegey oo meeshii lagu ogaa shaqadii soo banneeyo oo soo fakado, waxa qabanayaan sheegaa, waxa lagu samaynaya yaan sheegaa. Marka hore asiga haddii la arko oo gacantanada uu soo galo, sharciga ciidamada wuxuu sheegayaa ninkii furun dagaal ka soo baxo, dagaalka ka soo tago, waa dil toogasha. Haddaan dilkii gaari weyno, wax u dhigmo oo gaal shira ah oo ciqaab ah iyay la kulmaayaan. Keli marka qofkii ley ma aha, qofkii arrintaas sameeyey ley ma aha, hooyadii aabbihiina waa la jiraan. Yaa hooyadii aabbihii iyana waa la jiraan, ciqaabtay wax ka qaadanayaan. Marka koobaad qorigii aan ka rabaa. Marka labaad hooyada iyo aabbaha iyo wixii familkaas ah isagana ku dar qofka, kulli dhaqaalaha waa laga joojinaa. Saanaad u sheegay, kulli dhaqaalaha ay mishaarka ay qaadanayaanoo dowladda ay siiso waa laga joojinayaa. Furan dagaal xeerkeeda waxaa waaye waa dil toogasho ah.
Ciidamada furmaha hore ee dagaalka ku sugan ee ka soo baxa maxaa sharci ah oo qabanaya?
Ninkii ka tirsan ciidanka asluubta oo shaqo loo diray goobta dagaalka tegey oo meeshii lagu ogaa shaqadii soo banneeyo oo soo fakado, waxa qabanayaan sheegaa, waxa lagu samaynaya yaan sheegaa. Marka hore asiga haddii la arko oo gacantanada uu soo galo, sharciga ciidamada wuxuu sheegayaa ninkii furun dagaal ka soo baxo, dagaalka ka soo tago, waa dil toogasha. Haddaan dilkii gaari weyno, wax u dhigmo oo gaal shira ah oo ciqaab ah iyay la kulmaayaan. Keli marka qofkii ley ma aha, qofkii arrintaas sameeyey ley ma aha, hooyadii aabbihiina waa la jiraan. Yaa hooyadii aabbihii iyana waa la jiraan, ciqaabtay wax ka qaadanayaan. Marka koobaad qorigii aan ka rabaa. Marka labaad hooyada iyo aabbaha iyo wixii familkaas ah isagana ku dar qofka, kulli dhaqaalaha waa laga joojinaa. Saanaad u sheegay, kulli dhaqaalaha ay mishaarka ay qaadanayaanoo dowladda ay siiso waa laga joojinayaa. Waa markay ugu sahlan tahay waay. Mar kale furan dagaal xeerkeeda waxaa waaye waa dil toogasho ah. Waxaan ciidamada ku amraya ciidanka asluubta, maxkamadda dagaalka waxay ka kooban tahay saddex qofood sideedaba: taliyihii ururkaas iyo taliyihii kale oo aan geynay oo meesha u qaabilsanaa fadhiyada, ninka uga wakiilka ah. Waxaan ku amraynaa saddexdii nin oo maxkamadda ahayd inay fadhiisiyaan, ay qofku u fadhiisiyaan xabadda rida amar diidda gala qofka in loo fadhiisiiyo. Waana goob dagaal, waa teembadi weere teembadi baashi ma aha, way kastaan u malayn. Taasina waa dil toogashaa waay. Maxkamaddaas awooddeeda waa dil toogashaa.
Taliya, waxaad sheegtay in qofkii kasoo baxa furunta hore ee dagaalka ay tahay dil toogasho ah, mise iyadoo dagaal uu socdo ee kasoo carara furunta dil toogasho ay tahay. Askarigii ku dhabar adeega guusha meesha loo geeyana ka mira dhaliya, maxaa isagana abaalmarin la siinaya?
Abaalmarin buu leeyahay, abaalmarin buu leeyahay, bilad buu leeyahay oo dagaalkan lasoo afjarayo uu ka qayb qaato. Bilad geesi buu leeyahay, dallacaad buu leeyahay, waxyaabo badan buu leeyahay. Dhaqaalo la siiyuu maaragtay, ninba ninkuu ka fiican yahay dhaqaalo la siiyaa maaragtay yaa ku jirta waxqabadka. Yaa sharciga ciidankaa ah, haddii xitaa la ammaano ciidan lagu hor ammaano waa dallacaad. Yaa waxyaabahaasoo dhan baa lala maraya.
Waayahay, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hadda furmaha hore ee dagaalka ku sugan, haddii uu qof matalan uu dhaawacmo ama askariga uu dhaawacmo uu qorigiisa uu waayo, maxaa isagana sharci qabanaya?
Qorigiina uu waayo, aawo qorigii saad u weyse, saa ku weyse adiga saasaa daba taalla su-aasha ma ogido adiga aad sheegtay. Yaah soo qori adiga laguma siino, wax ku dilo cadowgii ku dilo laguma dhihin, adiga waa dhaawacantay qorigii. Marka ma cadowgiyaa kaa qaatay? Hadduu cadowgii qaatay wayba caddahay oo ninkaas yaah markuu dhaawacmaybu qoriga tuuro geedu hoosta ka galay.
Ciidan baa la socday, waa la ogaan karaa. Qorigan si uu kaaga haro waa adagta. Haddaad tuurto, maxaa u tuurtaa lagu leeyahay? Maxaad wax iskaga dili weyse? Taasi meeshay ku jirta.
Waayahay, ugu dambeyntii ee taliya, fariintaada ku aadan oo aada diraysid waa maxay?
Fariintayda ugu dambaysa, ciidanku waa ciidan qaran, askartu waa askar qaran. Dagaalkan le hadda lama qorino, ka horay qoranaayeen. Bil walba dhaqaalaha la siiyey waad ogtihiin, bilaash ma aha dhaqaalaha dalkaa ku siiyey. Dalkii haddii marka cadow u yimid oo ka difaac lagu yidhi, waa labadaadi 100 difaaci, ma ogta adiga iyo habartaa iyo hooyadaa, waa inaad difaacdaa ku dhimataa. Haddaadan yeelina qoriga la soo tagtid, yaa lagu arka leedan fakanin, cagtaada ha ku bixisa. Haddaba habartii iyo aabbihii iyo kii kula dhashay oo meeshaan qoladii taakulaynta dayn mayno, kulli ayagoo dhan dayn mayno. Tilaabo sharcigaan ku qaadaynaa, waa dhibaataynaynaa. Haddii kale nin walba ow hooyadaa, hooyadiyey, aabbihiiow, haddii kale cunugaaga marka horeba la hadal, meeshii lagu geeyey ragaad wax la qabtaay ku sugnow dheh. Intuu soo baxo inta yimaado inaad qarqariso afakatid oo labadan kaam mid aad deganaatid, mishaarkii 200 ahaana uu soo dhaco, waxaa la isku haysta waa taas. Qarandumis hataa mar haddaa saas yeesha. Wabilaahi towfiiq.